Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Marka ay dadku wajahayaan bilaabitaanka shay cusub amaba kala doorashada laba go-aan oo saameyn weyn ku leh masiirkooda dambe, waxa ay sameeyaan fikir aada u fara badan oo xaddhaaf kana badan intii la doonayey, oo marka dambe ku noqda culays iyo caqabad weyn oo hurdada u diidaba qofkii. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkanan waxaan kugula wadaagi doonaa tips iyo tilmaamo awood badan oo aada uga adkaan karto overthinking amaba fikirka faraha badan aan loo baahnayn, oo noqday mushkiladaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dhalinyaradu xilligan aynu ku jirno. Soo noqod fiican, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan iskula wadaagi doonaa overthinking maxaa looga jeeda, fikirka saxda ahi waa kee, sidoo kale overthinking ama fikirka qaldana culayska kuu keeni kara waa kee. Labadaasaan kala saari doonaa. Qaybta labaadna waxaan iskula wadaagi doonaa signs amaba calaamado muujinaya inaad fikir xaddaafa leedahay, yacni fikirkii aan la rabin ee qaldanaa inuu ku hayo, iyo inaad fikirkii saxda ahaa haysatid. Qaybta saddexaad ee muuqaalkeenan waxay noqon doontaa causes of overthinking ambaba waxyaabaha keenaya fikirka xaddaafka ee aan wanaagsaneyn, iyo weliba sabab kasta oo aynu raacin doono xalkii lagaga badbaadayay. Haddaynu gudagalno qaybta koowaad ee noqonaysa waa maxay overthinking? Qeexitaanka fikirka faraha badani, saaxiibeel, waxa uu noqonayaa waa xaalad maskaxeed oo uu qofku intii looga baahnaa in ka badan uu ka fikiro arrin amaba xaalad gaara. Waxa ayna keentaa walwal iyo dareen xanaaq, iyadoo oo calqaladayn karta inuu qofku qaato go'aamo wax ku ool ah. Overthinking waa kaa weeyaan, saaxiibyaal, waa inaad shay ka fikirto intii loo baahnaa in ka badan, oo macnaheedu noqonaya, saaxiibayaal, shaygan aad ka fikirayso haddii aad uga fikirto, waqti fara badan kaa galo, habeenkii aad ka seexan weydo, culays badan kugu keeno, overthinking baa kugu dhacay, fikirkii aan wanaagsanayn baanad faraha kula jirtaa. Taa bedelkeeda, kasoo horjeedkeeda, waxaa jira fikir sax oo laynaga rabo, diinta Islaamkuna ay nagu boorinayso, oo ah dee wax kasta markaan sameynayno inaan ka fikirno. Fikirka aynu ka fikirayna waxa weeye intii loo baahnaa inaynaa dhaafinin baa laynaga rabaa. Hadda waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isweydiinayso su-aal ah: maxaan ku kala garan karaa inuu fikirkii xaddaafka ahaa hayo iyo inaan fikirkeyga inuu yahay kii saxda ahaa? Waxaan isla wadaagi doonaa shan calaamadood oo tilmaami kara fikirkaagu inuu yahay kii xaddaafka ahaa hadda isku aragto. Calaamada koowaad ee tilmaamaysa inuu fikirkii xaddaafka ahaa ku hayana waxaa ka mid ah inaad hurdo xumo kugu dhacdo, inaad seexan weydo adigoo mar hore hurda ay kugu dambeysay. Yacni inaad seexan weydo mararka qaar cillado badan baa keeno, oo waxaa keeni kara dee adigoo maanta oo dhan hurday oo casarkii toosay xilligii maqribkii, haddaad sidaa caawa seexo ma gamaysiyo. Taasu dee waa wax normal oo dadkao dhan baa ka siman. Balse adigoo saaka salaadii subax toosay, markaad furaashkaaga tagto habeennimadii inaad gemiba weydo muddo badan soo shaqaynayay, oo aad sroogrogto oo aad aada u fikirto, khiyaal badan aad geshid, waxay tilmaamaysaa fikirkii xaddaafka ahaa inuu ku hayo. Sidoo kale waxyaabaha tilmaamaya inuu fikirkii xaddaafka ah ku hayo waxaa ka mid inaad go-aan kala qaadashada ay kuga adkaataba. Laba shay go-aan qaadashadoodii baad kala garan weydaba, aad baad waad xanaaqday, calqalad, yacni dibintaad qaniintay, maxaad samaysaa, ma go-aan kama qaata, ma kama qaata, mid kastaaba sikin sikin buu kugu soo laabanaya. Markaad mid go-aansato ee astaa ku dhaqaaq, in yar kadib haddana kii kalaa kugu soo laabanaya, haddana kii kalaad go-aansanaysaa, haddana kii kalaad ka noqonaysaa, haddana kii kalaad ka noqonaysaa. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa overthinking inuu ku hayo amba fikirkii xaddaafka ahaa inuu ku hayo bay tilmaamaysaa. Calaamadda saddexaad iyaduna tilmaami karta inuu overthinking amba fikirka xaddaafka ku hayo waxa weeye, saaxiibayaal, inaad dhibaatooyinka kusoo wajahaya xallin kari weydo, yacni aad noqoto qof aada u jilicsan oo dhibaatooyinka aan xallin karahayn oo cabanaya mar kastaba. Taasina waa calaamad kale oo tilmaamaysa fikirkii xaddaafka inuu ku hayo. Calaamadda shanaada aad ku garan karta inuu overthinking ku hayo amba fikir zaa'idna waxa weeye iyaduna inaad cabsi iyo walwal meeluu kaaga yimi aad garayn mararka qaar aad dareentidba. Yacni qofkiibaa iska cabsanaya, wuu iska warwaraya, wax allaalay wuxuu ka cabsanaya garan maayaba. Arrintaa qudheed waxay tilmaamaysaa inuu qofkan yani fikir zaa'id uu yaro hayo, oo waxyaabo badan buu ka fikirayaa. Kadib deetana markuu fikirkaasu la xad dhaafo uu sii raacraaco, waxay ku keenaysaa cabsi iyo welwel meel allaale meel uga imanaya aan la garanahayn. Qodobka koowaad ee kugu keeni karaa inaad fikir fara badan la timaada waxa weye, saaxiibayaal, inaad ka cabsanayso mustaqbalkaaga. Dad fara badan waxyaabaha ku keena overthinkingka waxaa ka mid a mustaqbalkiibay ka cabsanayaan. Ardaygii jaamacad buu dhigtaa, jaamacadda markaad dhamayso shaqo noociyaad heli doontaa buu ka cabsanaya. Qofkan waddan buu ka tegayaa, waddan kale uu guurayaa, waddankaa markaad u guurto nolol nooceed la kulmi doontaa buu aada uga cabsanaya. Qofkan waxa uu ka cabsanayaa talo bilaad xanuunsata. Qofkan waxa uu ka cabsanaya qofuu aada u jecelyahay bilaad weydaa buu ka cabsanaya. Arrintan waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyne yacni fikirka faraha badan keena. Si gaar ahaaneed markaad yacni researchada akhriyeyso, waxay tilmaamaya arrintan inay ku badantay weliba hablaha teenage-kana ku badantay, yacni 15-ka ilaa 30-ga inta udhexaysa amaba 25 oo kale. Teenage way dhaafeen mada wixii 25 ah, laakiin kasoo bilow teenagerka ambaba da-da qaangaarhka markay habluhu kusoo dhawaadaan ilaa 30-ka inta udhexaysa inuu Aada ugu badan yahay bay tilmaamayaan gabdhaha. Sidoo kale wiilasha qudhooda uu badan yahay, laakiin nisbada ambaba tirada markaa isbarbar dhigayaan researchadu waxay tilmaamaysaa inay aada ugu badan tahay xagga gabdhaha. Mustaqbalka dambe ambaba qaybiyaadkuna waxay ka mid yihiin, saaxiibeel, waxyaabaha uu Ilaahay naga qariyay isagoo inaga inoo naxariisanaya. Tusaaleaan ku siinaya, adigaagani daawanaya, bal haddaad ogaan lahayd xilliga ay hooyadaa dhimanayso, aabbahaa uu dhimanayo, adeerkaa uu dhimanayo, walaalkaa kaayar uu dhimanayo, adigu aad dhimanayso, yacni qof kastaba hadday kuu caddaan lahayd, hal habeen nabadqab kumaad seexateen, niyaddu kumay degteen, cunta kumay dhadhanteen. Yacni waxyaabaha uu Ilaahay isagoo inaga inoo naxariisanaya inaga qariyay si inta cimrigeena ugu talagalay inay noolaano, farxad ugu noolaano, ayuu ka mid yahay qaybiyaadku. Qodobkan daawadiisu haddaba maxay noqonaysaa? Daawadiisu waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, marka koowaad inaad naftaada u xaqiijiso cid mustaqbalka sida ay ku dambayn doonto garanaysaa maba jirtaba. Dadkaas le nolol fiican bay ku noolyihiin oo mustaqbalka way sii wanaagsanaan doonaan, lama garanayo iyaga qudhooda inuu xanuun kusoo boodi doono, inay dhiman doonaan lama garanayo. Adigaagan xaaladda kuga adagtahay midh aan haynin ee yacni yaabanba in mustaqbalka dambe Ilaahay kuu kala kicin doono, aad khatar noqon doontid garan maysid. Cid kastaba lama garanayo say noqon doonto. Horta qodobkaa isagaa waa inaad meel ku qorato. Daawada labaad ee qodobkan aad ku daweyn kartaan waxa weye, saaxiibayaal, waxa si gaara mustaqbalka aad uga cabsanayso, waxaa isagaa inaad meel ku qorto, kadib deetana si faahfaahsan aad uga hadasho. Dee qof kastaba mustaqbalkiisa waxyaabo gaara buu ka cabsanaya. Qofbaa wuxuu ka cabsanaya talo guur maad heli doontaa. Qof kale wuxuu ka cabsanaya mustaqbalkiisa talo shaqo maad heli doontaa. Mid kale wuxuu ka cabsanaya bilaaba dee gurigii lagaa eryaabo, gurigaa uu kaa burburaabo, lagu furaabo, ambaba xaaskaa kala tagtaanba. Yacni qofba wax gaara buu ka cabsanaya. Waxaa isagaa intaad si gaara meel ugu qorto ka fikir, deetana waxaad tidhahdaa: "Waxaan hadda ma jiraan?" Weliba maskaxdaada weydii, waxaad tidhahdaa: "Waxaan wax hadda jira ma yihiin? Maya." Bis, waa fikir, sii dhaaf, ha sii dabagelgelin. Sidoo kale Nebiga sal alay slam waxaa ka sugnaaday xadiis uu leeyahay: shaydaanku markuu fikrado aan wanaagsanayn maskaxdiina ku dhaliyo, ha sii dabagelgelina, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" intaa dhahdaan kasii dhaqaaqa. Marka fikradaha mustaqbalku ay niyadaada kusoo laalaabtana, shaydaanku kugu soo celceliyo, intaad iska naarto shaydaanka, kadib deetana hore ka soco. Wuxumaad naftaada ku tiraa: "Waxaan wax jira miyuu yahay? Maya, ka soco." Hadda daawada saddexaad ee qodobkan isaga aad u qaadanaysaana waxa weye, saaxiibayaal, maalintaada inaad xoogga saarto, waqtigaa lagu jiro inaad xoogga saarto, aad silaa wanaajiso. Waayo haddaad maanta wanaajiso, berrina way ku wanaagsanaanaysaa. Hadday berri kuu wanaagsanaato, usbuuc dhan baa kuu wanaagsanaaday. Hadduu usbuuc kuu wanaagsanaado, bil baa kuu wanaagsanaatay. Hadday bili kuu wanaagsanaato, sanad baa kuu wanaagsanaanaya. Haddii sanad dhan aad wanaajisid noloshaadana, mustaqbalkaaga dambe o dhan baa wanaagsanaanaya. Saa daraaddeed maalintaada xoogga saar. Sababta labaad ee overthinking kugu keeni kartaana waxa weye, saaxiibayaal, macsi fara badan. Dunuubtaadiibaa aada u fara badatayba. Macsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fara badan ee qofka ku keena hamiga iyo fikirka faraha badan iyo walaaca iyo murugada. Waxaana jira xadiis Nabiga ka sugnaaday sal alay wasalam uu leeyahay: "Idaa kahurat dunuubu alcabdi walam yakun lahu maa yukafiruha min alcamal, ibtalaahu Allahu bilxasan liyukafiraha canhu." Haddii addoonka ay farabadato dunuubtiisu, lana iman waayo acmaal wan wanaagsan oo dunuubta isaga ka masaxda, Ilaahay waxa uu addoonkaa ku imtixaamaa fikir iyo murugiyo welwel fara badan si uu dembigiisa uga masaxo. Yani waa xadiis Nabiga ka sugnaaday sal alay wasalam oo ah, yani haddii dunuubtaadu aad ay u fara badato, acmaal wanaagsan oo saalixaad oo dembigii kaa masaxana aad la iman weydo, oo istikfaartii faraha badnayd aad ilowdo, waxyaabahaasna aad keeni weydo, Ilaahay waxa uu kugu imtixaamayaa hami iyo fikir iyo cabsi buu kugu imtixaamaya si uu dembigaaga lagaga dhaafo, lagaga yareeyo, oo aakhiro adigoo dunuubtii kaasoo yaraatay aad u timaado. Sidoo kale waxaa jirta aayad kale Suuratu Al Cimraan ku jirto ah: "Fa athaabahum ghaman bighammin." Markii ay saxaabadu dagaalkii Uxud hadalkii Nebiga ay khilaafeen sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay waxa uu ku riday ghaman bighamin, yacni fikir iyo welwel iyo cabsi buu Ilaahay ku riday. Dhexdooduna waa iskhilaafeen, kadib deetana gaaladii baa ka guulaysatay. Haddaba daawada, adigaagani daawanayo, anigigan kula hadlayaaba, haddii macsida aynu isku farabadino oo waxyaabo badan oo Ilaahay naga reebay, Nebi Maxamed inoo diiday aynu samayno, oo macsidii aynu ku dabaalanno, waa lagama maarmaan inaynu la kulmi doono dembiyo badan, fikir fara badan, hami fara badan, nolosha inugu adkaata. Daawada qodobkan labaadna waxuu noqonaya: kow, inaad Ilaahay u laabato, inaad istikfaar badan la timaado, inaad masaajidka safka hore iska xaadiriso, inaad dhammaan xumaantii faraha aad kula jirtay oo dhan Ilaahay dartii aad uga tagto. Man taraka shay-an lilaahi, xadiis baa Nebiga ka sugnaaday sal alay slam uu leeyahay, qofka shay Ilaahay dartii uga tagaa, cawadahu Allahu khayran mima, Ilaahay waxa uu ugu bedelaa wax ka khayr badan shayga isaga. Xumaantii iyo waxyaabihii faraha aad kula jirtay haddaad Ilaahay dartii uga tagto, adigoo Ilaahay dartii uga tagay, wax kale aan uga tagahayn, Ilaahay waxa uu kugu bedelayaa wax ka khayr badan. Sidoo kale waxa uu kugu caawinaya, kugu arsaaqaya, waxa uu kugu bedelay inaad ku sugnaato marka aad Ilaahay dartii uga tagtay. Laba, waxaad samaynaysaa marka aad dunuubtii faraha ka qaado, dikriga aada u farabadi, Qur-aan akhriska iyo istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga dhammaantii niyaddaa ku degta, saaxiibayaal. Dikrigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u awooda badan ee Ilaahay qalbiga ugu dejiya, yani qofka bini aadamka. Nebi Maxamedna sal alay wasalam markii dhibaatada ugu faraha badan lagu hayay magaalada Maka uu joogay, Ilaahay waxyaabihii uu ku yiri ku dadaal si ay niyaddu kuugu degto waxaa ka mid ahaa dikriga. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaan ognahay inay laabtaadu cidhiidhi dareemayso waxyaabahay gaalada kugu leena ay ku dhibayaan. Waxaad noqotaa kuwa Ilaahay u tasbiixsada, xamdalada alxamdulilahna la yimaada ee sujuudda dhulka ku haya. Yacni saddex shay qofku hadduu la yimaado isagoo cidhiidhi badan dareemaya, salaad fara badan hadduu la yimaado, digrigan isagaa u akhriyana, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, wax kastoo hayay way ka tegaya. Saa daraaddeed daawada qodobkan waxa weeye Ilaahay xaggiisa u jeeso, digriga la kaalay, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi ku dadaal. Saddex, waxyaabaha fikirka faraha badan keeni kara waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, laba go-aan kala doorashadood oo aad garanayn kii kugu habboonaa. Yacni laba shay kala doorashadood baa kusoo wajahday xaalad adag, labadan shay kala garanmaysa keebaa doorata. Arrintan qudheeduna waxay keentaa fikir aada u fara badan, weliba markaad haysato options fara badan markaad haysatid. Sida tusaale, jaamacad baad bilaabaysaa, magaaladaadina jaamacado fara badan baa ku yaalaba, isla kuliyaddaa doonaysana bixiya. Waxa laga yaabaa inay kugu adkaato, ma jaamacadaasaa tagtaa, ma taasaa tagtaa, ma taasaa tagtaa? May ganacsi baad bilaabaysaaba, ganacsigii meelihii aad ka furi lahayd baaba kugu adkaatayba, waddan baad u safraysaa, keebaad u safarta? Yacni optionskaas waxay keeni karaan fikir aada u fara badan bay keeni karaan. Daawada qodobkana waxau noqonaya: kow, horta optionska aad haysato dhan meel ku qor, waa kow. Laba, waxaad samaynaysaa saddex qodob la kaalay. Oo waa maxay saddex qodobaad la imanaysaa? Kow, istikhaaraad la imanaysaa, inaad Ilaahay u istikhaaraysato. Ducada istikhaarada aad akhride ay ka mid tahay "Ilaahay adigaa og, anigu waxba ma ogi, wa anta taclamu alghayba" ayaa ka mid ahaa, "Allahuma inaka taqdir walaa aqdir". Yacni ducadii dheerada istikhaarada akhriso. Laba, waxaad la imanaysaa inaad dadka la tashato, aad mushaawaro samayso. Marka aad dadka la tashato, istikhaaradiina aad la timaado kadib, deetana go-aamada ayaga midunbaa kuu soo boodaya. Ka kuu soo booday ay naftaadu ku noqoto raallida ayaad qaadanaysaa, kuwii hore oo dhanna waad iloobaysaa. Haddii si aad samayso, waxa laga yaaba inaad ka dawoodo isaga. Qodobka afraad ee fikirka faraha badan keeni karana waxa weeye, saaxiibayaal, daawashada nolosha dadka kale ay ku nool yihiin iyo weliba inaad moodo run iyada. Waxaan ku jirnaa, saaxiibayaal, casri qof kastaba noloshiisii si yaroo sahlan uu soo bandhigi karo oo boqolaal qof iyo millions uu gaadhsiin karaba. Saa daraaddeed dad fara badan baa nolol fake ah kusoo bandhiga social mediaha, oo noloshooda realityga intay qariyaan ayaa ay iska dhigaan nolol farxad leh dad ku nool. Dad yacni hadday doonaan kuwa isqaba ha noqoto, oo xaasas wada jooga ha noqoto, iyagoo isdhundhunkanaya oo cuntaysa siinaya ay soo dhigaan ha noqoto, wiil yar oo aan hadduu doonay aanu reerba yeelanina, laakiin isagoo gaari wata, isagoo gym tagaya, isagoo cunto cunaya, isagoo balaa balaa ha soo dhigo, gabadh yar oo dhar fiican soo iibsatay amba muraayado fiican, mobil fiican ha soo bandhigto, adigu noocay doontaba ha noqoto. Laakiin waxaa jira dad noloshooda realitygii dhibtii intay ka qariyaan nolol fake ah soo bandhigaya. Iyaga qudhoodu dadkaas waxa ay ku nool yihiin cadaab iyo ciqaab bay ku nool, waa inaad fahamto. Yacni emotional damage ba ku dhaca mararka qaar, dhibaatay la nool yihiin. Waa qof dhibaata ay haysato, shaqo aan is ogeyn buu haya 24-ka saacadood. Qofkaas wuxuu raadinaya dadka Instagramka maxaad la wadaagtaa, noloshii fake tahay. Yacni mararka qaar lacag wuxuu ku bixinaya hodheel qaaliya inuu tago si uu sawiro ugu soo galo dadka Instagramka amba Snapchatka la wadaagaba. Mararka qaar safar buu gelayaa si uu nolol fake ah u sameeyo. Mararka qaar dad kale video ii soo dir ku odhanaya oo aan isagu meelo aan u tegin buu dadkii la wadaagaya. Yacni dadkaa haddii aad u daawato, runna waxa aad moodo, noloshaadii inaad ka qabowdo ayay keensanaysaa. Kadib deetana Ilaahayba mararka qaar inaad yacni nacdid oo aad diintaba ka baxdid bay keensanaysaa. Waa tii aniga Ilaahay muxuusan igu talagala, aniga saa iga duwan. Dhibaatadan iyadana, saaxiibeel, waxay ku dhacday dad fara badan oo wiilalyo gabdhaba isugu jira. Daawada koowaad ee qodobkan isaga aad ka qaadanaysaana waxa weye, saaxiibayaal, xadiiskii Nabigu inoo sheegay sal alay wasalam ahaa: midkiin hadduu arko qof yacni ka lacag badan amaba ka adduunyo badan amaba ka qurux badan oo nolosha kaga wanaagsan, ha eego cidda ka hooseysa. Taasi waxay keensanaysaa inuu iimaansado. Yacni haddaad aragto qof aad kaaga qurux badan, waxaad eegtaa kuwa kaa foolxun, waxaad eegtaa kuwa laxaadkoodiiba aanu dhammaystirnaynba oo aan ka ciba karayn. Adigu haddaad foolxumo ka cabanayso, haddii aad lacag la-aan ka cabanayso, waxaad eegtaa kuwa beerka dhulka ku hayaan maanta waxay ku qadiyaan ba aan hayninba.
Taasi maxay keenaysaa? Inaad iimaansato, aad tirahda "Alxamdulilah." Sideedabana marka adduunyada la eegayo, dadka kaa hooseeya ha la eego, wuu Nabigu yidhi sal Allahu aleyhi wasalam. Xagga aakhriya acmaasha marka la eegayana, dadka kaa acmaasha wanaagsan ee kaa sadaqada badan ee salaada safka hore ku tukanaya, dadkaa eego, la tartan, buu yidhi. Taasi maxay keensanaysaa? Qanaaca inaad timaado, adduunyadaadi yareedna aad ku qanacdo, aakhiradaadiina aad tanaafus badan iyo tartan badan aad samayso. Daawada labaad ee xilligan isaga aad qaadanaysaa waxa weeye qodobkan isagaa, inaad naftaada ka dhaadhiciso waxaan social media lagu soo bandhigayo inaanay wax run ahayn oo ay been iyo fake ay yihiin. Haddii qodobka aad aaminto, waana xaqiiqo jirtee, iyadana niyaddaa kuu degaysa. Daawada saddexaad aad u qaadanayso qodobkan waxa weeye, dadka noloshooda kusoo bandhiga baraha bulshada ee wax faa'iida aan soo bandhigin, dadka ha follow garaynin weliga ayaa laha. Waxaa arkaysaa gabadh yar amba wiil yar oo wax kale aan kusoo bandhigin Instagramkiisa amba Snapchatkiisa, oo 200,000 oo qof oo followers haysta. Markaad saa u analyse garaysa, aad taxliil ku samayso, qofkan muxuu soo bandhigaa? Just qofkan wuxuu soo bandhigaa sawiro iyo cunto uu cunayo, yacni nolol fake umu soo bandhigaa qofkan. Noloshii realityga intuu qariyey ayuu mid fake dadka soo bandhigaa. Kadib deetana 200,000 oo qof oo dhalinyaro, wiilaliyo gabdho isugu jira follow gareeyey. Waa inaad fahamto qofkanu inaanu adiga waxba kuu keenin, laakiin emotional damage uu kuu keenayo, oo noloshaadii aad nacayso, oo noloshaada isaga aad barbar dhigayso. Saa daraaddeed dadka noocaasa weligaa ha follow gareynin. Waa tale weeyaan, aniguna waa iska ilaaliya qofka noloshiisa un soo bandhigay, wax faa'iida aan soo bandhigahayn, anigu weliga ma follow gareyn. Waxaa jira dad noloshooda soo bandhiga laakiin faa'iiday raaciyaan. Dadka isagaa follow gareeya, la soco. Dadka isagaa dee noloshii waxbay ku dhex darayaan, faa'iidana way ku dhex darayaan. Laakiin qof aan waxba soo bandhigayn, ina yaro hees isku soo duubaysa, wiil yaro hees isku soo duuduubaya, wiil yaroo gaar isagoo wato tumanaya, maxaad ka faa'iidi doontaa? Adaan ku weydiiyey, bal maxaan ka faa'iidaya? Adigu maxaad ka faa'iidi doontaa? Waxba kama faa'iideyna. Marka dadkaasoo kale iyaga unfollow waa inaad dhahdo dhammaantood, aad dib uga laabatid. Shan, waxyaabaha keeni kara fikirka faraha badan waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, qofka oo dareemaya xaalad amni darro. Haddii aad dareemayso xaalad amni darro, iyadana waxay keeni kartaa amni gudaha aad ka dareemaya inaad walwal badan iyo fikir fara badan kugu yimaado. Waxyaabaha kugu keeni kara amni darradana waxaa ka mid inaad dareento, kow, shaqadaada aad ka cabsanaysaaba, shaqada in lagaa cayriyo, lagaa eriyaad ka baqanaysaaba. Haddii arrinta aad ka cabsanayso, waxay keeni kartaa fikir fara badan. Daawada qodobkan isagana waxuu noqonaya, kow, haddii shaqadaada aad ka cabsanayso in lagaa eriyo kale, lagaa cayriyo kale, horta waxaa isku daydaa shaqada ayaga inaad skills kala sii baratid, oo shaqaduna ku kalsoona. Waqtiyada firaaqada naftaada dhis. Taas maxay kaa caawinaysaa? Haddii naftaada aad dhisto, qiimihii marketka aad ku lahayd baa kor u kacaya. Kadib deetana waxaad noqonaysaa qof loo baahan yahay oo job securitygaagu high buu noqonaya. Sidoo kale haddaad ka cabsanayso yani gurigaagu inuu kaa burburo oo kale, waxa kastaa is leedahay gurigaas uu ku burburi karaa, meesha ka saar haddii xaggaaga ay ka imanayaan. Haddii qofka kale nolosha aad wadaagaysaan ay ka imanaysana, waxyaabaha tuhumka iyo dhannu suu oo kale, yani malaha beenta oo kale, niyadaada ka saar. Wixii reality aad u aragto kaleeta nolosha ku cabir, buuqa badanna iska daa. Sidoo kale waxaad meel ku qoranaysaa xadiiskii Nabiga sal alay wasalam oo ahaa: "Waclam, waxaad ogaataa, low ijtamacat ilummatu, haddii ummadda oo dhamme ay iskugu soo ururto, calaa an yanfacuuka bishayin, haddii ummadda oo dhamme ay iskugu soo ururto inay shay wax kuu taraan, yacni waxba kuuma tarayaan ilaa shay uu Ilaahay ugu talagalay mooyaane. Sidoo kale waxaad ogaataa haddii ummadda oo dhamme ay iskugu timaado inay ku dhibaan, waxba kuma dhibi karayaan ilaa shay uu Ilaahay ugu talagalay mooyaane." Lix waxay noqonaysaa, saaxiibeel, balwad aad leedahay oo yacni kugu keenta dhibaatada. Dadka balwadaali markay balwadda cunaan ambaba ay sameeyaan inta badan waxyaabaha qaar, mararka qaar waxay ku keentaa fikir fara badan bay ku keentaa iyaduna. Daawada qodobkan waxaa noqonayaa, fikirka iyo dhibaatada balwadda kugu keenaysa faraha ka qaado, Ilaahay dartii u jooji. Toddoba, waxyaabaha kugu keeni kara fikirka badan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, adeegsiga kelmadda "haddii". What if this happening? Haddii arrintaas ay dhici lahayd ka waran? What if it did not? Haddii aanay dhacdeen ka waran? Haddii waxaasoo ay dhici lahaayeen ka waran, sidee baa noqon lahaa? Haddii waxaasoo aanay dhaceen, sidee baa noqon lahaa? Haddii, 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 yacni haddii iyadana fikir fara badan oo soo noqnoqoshaabay keentaa. Marka kelmadda haddii iska ilow. Daawaduna waxay noqonaysaa, saaxiib, xadiiskii Nebigaan ugu horreysiinayna daawadan qaadano ahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz, wain asaabaka shayun falaa taqul low facalta kaana kada kada kada, walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camalu shaydaan." Nabiga sal alay slam xadiiskan waxa uu ku leeyahay: ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahayna tala saaro, hana caajisin. Haddii ay wax dhacaan, ha odhanin low, ha dhihin haddii, ha dhihin. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahay baa ugu talagalay, waanay dhacday, Ilaahay iga ajarsii musiibadayda." Maxaa yeelay kelmadda low waxay furtaa camalu shaydaan, yacni albaabka shaydaankay kugu furaysaa. Marka kelmadda low iska ilaali. Haddii ay saas noqon lahayd, haddii saa ay noqon lahayd, haddii saa ay noqon badbaadi lahayd. Kelmadda haddii meeshaba ka saar. Sideedna waxay noqonaysaa waxa aad rabtay oo aad weydayba. Fara badan waxyaaba fikirka faraha badan ku keena waxaa ka mid a shay uu noloshiisa.
Islahaa shaygan isaga 100% waad helaysaa ayuunbuu mar keliya taba waayaya. Waxaanu Ilaahay kuu qorin weligaa heliba maysidba. Haddii intaa aad aaminto oo aad saa wax u fahamto, inta badan haddii waxaad weydo kama warwaraysid, fikir fara badanna kuu keeni mayso. Traumooyin ambaba dhacdooyin xunxunoo kusoo maray. Dad fara badan waxyaabaha ku keena inay sasaan habeenkii oo dhan fikiraan, ay cabsadaan, waxaa ka mid ah dhibaatooyin xunxunoo soo maray, yacni trauma qofkan uu ka cabsanayaaba. Traumooyinkaasuna waxyaaba fikirka faraha badan keeni kara noqonaysaa. Daawadiisuna waxay noqonaysaa inuu qofku iska iloobo wixii hore dhacay, maantana uu la noolaasan hore u sheeganay. Yacni Ilaahayba waxaa qoray, soo laaban maayaan. Waa inaad noloshaada hadda xaqiiqsato si aad u wanaagsan lahaydna xooggaasa. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeena dheer intaasu ku eegyahay. Saddex qaybood buu ka koobnaa. Qaybtii hore overthinking maxaa looga jeedaa baynu nidhi. Qaybtii saddexaadna calaamado tilmaamay inuu fikir fara badan ku hayaan ku sheegnay. Qaybta ugu dambeysana waxaynu ku sheegnay waxyaabihii keenayay iyo mid kastaba xalkeedii. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan isagaa inuu wuxuun kugu soo kordhiyey. Aad baan kuu salaamaya haddaad halkaas soo gaadhay, waana ku jecelay, waana ku ixtiraamaya, waayo waxaad doonaysaa inaad naftaada horumariso. Dad yar oo kooban baa halkan soo gaadhay, adiguna aad ka mid tahay. Salaam baa kuu soo diray.